Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo anigu waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Waa mar kale iyo maanta iyo hee. Maanta waxaan idin wadaa brograam ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo ka dhex dilaacday fananka fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu koow ka yahay fanaanka Maxamed BK iyo fanaanada Qaali Ladan iyo sidoo kale abwaaninta Soomaaliyeed ee la kala yidhaahdo Daaha Gaasi Daahir Calasow. Dagaalkan ka dhex dilaacay fanaaniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale abwaaninta ayaa waxa uu show ballaaran oo loogu talagalay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda waxaa lagu qabanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dagaalkan ba'an ayaa waxaa jilbaha soo aastay labada abwaan ee Daahir Calasow iyo abwaan Daaha Gaas oo koox kule magaalada Hargeysa ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya haddaad ku taqaaneen in siyaasiyiin is hor fadhiistaan, waxaa toddobaadkan gundaha istariya abwaaniinta Soomaalida uga cadcad oo kow ka yahay Daahir Calasow iyo abwaan Daaha Gaas iyo sidoo kale fanaanka laga daba dhacay ee reer Somaliland ee aadka u taageeraan ee Maxamed Siciid BK iyo fanaanada masraxa Nairobi uu shidan yahay Qaali Ladan oo toddobaadyadii ugu dambeysay ku jirtay ololaha Soomaaliya siday ugu difaaci lahayd qadiyadda iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, iyo Maxamed Siciid BK oo halkan uga boqolay duhur cadna diyaarado raacay siduu ugu dagaalami lahaa qadiyadda Somaliland iyo gooni isutaagga reer Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ay jilbaha istarayaan labada fanaan ee Qaali Ladan iyo Maxamed Siciid BK iyo sidoo kale ay dabada ka wadaan labada gaarka caanka uga ah geyiga Soomaalida ee abwaan Daaha Gaas iyo Daahir Calasow ayaa lagu qabanaya magaalada Nairobi toddobaadkan in ku guda jirna isla Sabtida soo socota. Xogta muhiimka ah ayaanu soo bandhigaynay dadka ku taxan janaalkeena Xaqiiqsida Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay janaalka, subscribe saar oo like-tana hanaga ilaawen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa hee Xaqiiqsida Channel iyo xogta muhiimka ayay ku dhaafeen.